ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. حاسد إذا.
Dayax Dal Nuurshow, anigu waxaan ku leeyahay Dal Nuurshe ma tihide, dal mugdi geliye ayaa tahay.
Laakiinse qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseerey? Waay aad war aniga haddaa runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma laha.
Labadaa nin gartoodaan rabaa inaan qaado, Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like nagu sharfa, Allah idin sharfee. Muddooyinkan imika dambeysa update mayhi sababo la xiriira awgood. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Bal subscribe-ta siib ahaan like-ta noo saara gaalada inagu dhegan awgeed. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey reer Muqdisho kana dhex qarxay Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Khadarkeeyow iyo Marwaan Yare? Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal laga soo tabinayaa isagoo sheekhiin u tegey, sidoo kale xaqiijinaya il iyo xasad inuu ku dhacay. Horta baraha bulshada marba haddaad ku jirto oo magaca leedahay, wax kasta ood la kulmaysaa oo ay ka mid tahay dadku xaasidaya oo horumarkaaga ka soo horjeeda, xitaa kaa kuwa odhanayn maasha Allah oo aan ku farxayn horumarkaaga kana anaxaya horumarkaaga. Maanta sheekhin buu tegey isagoo qur-aansaar u aaday, dadka qaar iyagoo leh malaha odayga waa la sexray. Okay, Soomaali wax kasta ood kala kulmaysaa, ilbaad jeedaaye way kugu fogeynayaan. Badanka ma yaqaanaan maasha Allah iyo wixii wanaagsan carabkooga ma soo mariyaan. Walaalkay waxaan ku leeyahay maanta hadalhayntaadaa badan, baraha bulshadaada lagu hadalhayaa, kii guulaystaa Allah kaa dhigo.
ومن شر حاسد إذا حسد. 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 ومن شر حاسد إذا.
Haddaa idiin sheegayaa abaalku wuxuu yahay, idiin sheegayaa. Waxaan arkaya dad badan oo wadaduu dhahayo abaal baa loo galay, abaal baa loo galay, abaal baa loo galay. War indhaha kala fura, indhahana kala qaada. Abaal aniga waa la ii galay, qofkii ii galana danaa ugu jirta abaalka uu ii galay, ujeeduuna ka watay. Abaalkiisa ha ii galo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Abaal badan anigana aan u galay. Qofka libintiisa markuu dadku ay u qiri waayaan, libintiisa isagaa qarto, afkiisana ku qarto. Ma fahanteen? Abaal number one dekanaa u galay. Dekana ma taqaaniin? Dekanaa u galay. Culummo iyo shiikh iyo caamo gobol leh aan aniga aan ka soo horjeestaan caayay, isir iyo ab iyo sinji aan aniga u caayay. Inaan live soo fadhiistay asigoon qabiilkiisa aysan u hiilinaynin, seediyaasha uu sheegayo aysan u hiilinaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya oo live inuu soo farto ku dhiirado inuu Somaliland ama Hargeysa uu caayo waa aniga. Weliba 1 hour ama 3 hours ama 4 hours camera livekaas ku jiro waa xasuustaa. Anoo tolkayga iga soo horjeedaan, anoo qabiilkayga iga soo horjeedaan, anoo faamilkayga iyo wixayga iga soo horjeedaan, dhahayo waxaa u caynaysaa dadkaas, maxay kaa galabsadeen? Ayagoo idhahaya nin garabkayga shala ahaa maanta aniga diyaar aan u haynaa garabkiisa noqdo, dadkana aan ka difaaco. Okay, dadkana aan ka difaaco aan dhahay. Sidaas markaan sameeyey kadibna waxaa dhacday in show loo qabto. Showga markii loo qabtay, nafta iyo dhiigga iyo dhuuxaan u hurnay, dhididkeena annagoo saas dhehena hoolka ka soo baxnay, shafkaa u tumanay, xabadkaa u tumanay. Dadka wax ka qarsan ma laha. Ani dadka qoryaho, dadka guryahooda ku jiro internetka loogu shubo lama hadlayo. Ani waxaan la hadlaya waxay tahay dadka waxgaratada ah, Ee soo qoraayo waxaas ama fiidiyooda soo duubaayo. War aniga dakanaa u galay, waddan dhanaa caayay, kasoo horjeestay, ma fahanteen? Showgii show loo qabtayna inaan ku dhimanay, aan dhiiggeena iyo dhuuxeena iyo dheecaankeena aan u hordhignay. Daraa dhow ninkan showga hadda qabsaday oo magaaladiisa show ku qabsaday, showgo marwadiisa la socotaa, aniga kasoo horjeestaan aan dhahayay show ma dhacayo, xeebta Liido show ku dhiganayna aan dhahaya. Marwaan in adeerkay ma ahayn miya markaas? Marwaan in adeerkayga ma ahayn markaas, wuxuu ahaa shisheeyu iga ahaa, soo maha? Markaa kasoo horjeesanaya. War ninka Bilaal ahaa, Bilaal Bulshaawi, halkaana ka raaligelinaya, weliba raaligelin buuxaa ka siinaya Bilaal. Bilaal, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mar inaan wax soo bandhigay dartiisaan u caayay. Video waa la helaya hadda. Dartiisaan u caayay, dartiisaan ugu soo horjeestay. Intaas dayaxaa saxanaa dhahay aniga aan dhahay wuu saxan yahay, 1001 jeer wuu saxan yahay aan dhahay. Markaas in adeerkay muu ahaa ninkan Bilaal? In adeerkayga ma ahayn markaas, soo maaha? Ka soo tag. Markii arrinta saas ugu dhacday, arrintaanaa bilaabatay haddana Marwaan in show loo soo dejiyey keligiisa. Marwaan iima ogo, waxba iima ogo Marwaan aniga intaas iima ogo. Markaa kasoo horjeesanaya inuu arkay oo daawado laga yaabee, markaa la jiro hadda wax video postiya soo dhigaya inuu la jiro laga, laakiin ma ogo. Inaa iswacna weli ma dhihin, haye waa kula jira, haye ma kula jira ma dhihin. Raganimo, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday in showgiisa aan hadda aan video kastoo showga uu soo dhigo aan repost aan dhaho. Wallaahi tuma wallaahi tuma bilaahi, xaramkaa joogaa, Ilaahay dhunteeda ha ii qabtaan ku dhahay. Fiiriya, repost bis aan dhahay, video uu Marwaan uu heesaya aan repost aan dhahay, aan followda lagala laabtay. Ani ilmo ima hayo, ilmo ima koriyo, biil ima siiyo, ya shaqo ima geenin. Weligiisa libinteeda social media kama dhex qarin intaan u dhimanaya aniga. Ilma adeertii shiikhaalka xaggee jireen? Xaggee jireen sacadka oo seediyaashiisa xaggee jireen? Marka aniga intaasna uu sameynaya, libinteeda social media lagama qiro, umana baahni in laga qiro bataatanba. Aniga uma baahni in laga qiro. Keliya aniga abaalaan ogaa, abaal raagana rag baa leh, abaal baan ogaa aniga intaas, soo maaha? Kadibna waxaa dhacday marka intaasoo dhan aan u sameeyey in followda lagala laabto. Marwaan Yar maxaa u dhahday repost? Maxaa u dhahday showgiisa Marwaan Yar showgiisa? Waxaas dumar maa ku dhaqma mise naagaa ku dhaqmo mise ninaa ku dhaqmo? Dumarka xitaa saas uma dhaqmaan badankoode. Warnimo yahow, yaana beerlaxabs yaan la idinkula sameyn, yaana wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan ani isoo waca. Wejigiisa runta markaa barataan ani isoo waca. Hadda waa idiin soo dhigi karaa followga inuu igala laabtay Marwaanyare bis heestiisa ama showgiisa aan repost dhah. Waan taageera aniga showgiisa, waan taageera, waan ku faraxsanaa inuu magaalada show ka dhaco. Waay uu ugu xumaanaa? Waay uu ugu xanaaqaa? Waay uu ugu gubanaa? Waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo, lugahooda uraya, xitaa lugaha ayagoon iska dhaqan sariirtooda jiifa, I don't care. Dadka waaweynaan la hadlaya aniga. Habargidireey, Majeerteeney, Mareexaanow, Mursadow, ee markay ku bartaan ayagana, markay ku bartaan, markay ku bartaan, markay ku bartaan, aan aniga halkaan isugu imaanayna. Dadkaas markay ku bartaan waa ay kusoo bartaan, ay kusoo xaqiijiyaan waxaa tahay, aan isbaranaynaa. Haddaad hadalhayn jeceshahay, haddaad hadalhayn rabtid, haddaad rabtid in oo maxaa la dhahaa maanta o dhan lagu hadalhayo, I don't care, I don't care. But laakiinse qof dhan oo nin why Wallaahi, bilaahi, tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay, how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo, lugahooda uraya, xitaa lugaha ayagoon iska dhaqan sariirtooda jiifa, I don't care. Dadka waaweynaan la hadlaya aniga. Habar Gidireey, Majeerteeney, Mareexaanow, Mursadow, ee markay ku bartaan ayagana, markay ku bartaan, markay ku bartaan, markay ku bartaan, aan aniga halkaan isugu imaanayna. Dadkaas markay ku bartaan waa ay kusoo bartaan, ay kusoo xaqiijiyaan waxaa tahay, aan isbaranaynaa. Haddaad hadalhayn jeceshahay, haddaad hadalhayn rabtid, haddaad rabtid in oo maxaa la dhahaa maanta o dhan lagu hadalhayo, I don't care, I don't care. But laakiinse qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseerey? Waay aad war aniga haddaa runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma laha niyahow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaa ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tihid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo. Laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid. Maseerka tirada badan naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegaya, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaay, ma aflagaadeenaay, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa followga iga laabatid, aniga indhayga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynaysa oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha, abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay, aniga aan ka dhashay waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan la aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xala tagayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigeena ku jirtaa. Keliya isdabaqabo, waa ceebeysan tahay, abtiyaasha, awowayaasha u gaftay, hooyadaa u gaftay, ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid, hadalhayn aad ku heshid isku day. Ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid dameer waa dameer, ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid. Aniga dameer iyo waxaa iyo kama xanaaqaayo, laakiinse inta ku taageerto ha ku taageerto. Kuwaas ayagee maskaxdoodii, caqligoodii iyo waxooda kugu taageeraan. Hadday doonaan qabiil ha kugu taageeraan, hadday doonaan king of the city ha kugu taageeraan, ayagay khusaysaa. Dadka ku taageero aniga kama soo horjeedo. Dadka ku taageero aniga ma caynaayo. Dadka ku taageero aniga block ma saaraayo. Dadka ku taageero aniga maxaa la dhahayo, ma caynaayo, ma fahanti? Laakiinse keliya waxaad samaysaa waxay tahay isdabaqabo. Nin weynaa tahay, isdabaqabo, isdabaqabo. Maseerkan tirada badanoo gabdhaha lagu ogyahayna iska daa. Dadka waxay gabar kugu caynayaan, dadka waxay queen of khaskhas kugu caynayaan, dadka waxaas kugu caynayaan, Ilaahay ayagay la hortegayaan waxaas. Laakiin Ilaahay ka suko waa waxay adiga ay kaa arkeen. Waay aad nin raga ugu masirtaa? Khadarkeeyo nin legend oo gurigiis ka jiifo, marna gymkiisa qaado, marna wixiisa hadduu rabo wax iska isticmaal, nin ragaa balood isticmaalay, maxaa adiga kuu geeyay waxaas?
Maxaa khamrigiisa iyo taqsiinta iyo maxaa kuu geeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro. Sinji iyo farac iyo asal iyo dhaqan iyo toonaba Abgaal uma galo. Wallaahi bilaahi tallaahi uma galo, dhaqan uma galo, shiikhaasha uu sheeganayo uma galo. Hala soo baaro, si fiican ha loo soo baaro, hala soo ogaado. Markaas anigaa la soo hadlo. Hadda waa ogahay dadku waxay leeyihin hiidkaa gaaray bababa. Hiidka ima gaarin aniga, wuxuu hiidka iga gaarina ma lahan. Nin ragana kama maseero, kamana xanaaqa. Nin raga aniga, nin raga kama maseero, nin ragana kama xanaaqo. Laakiinse walaalkaa maxaa u taageeray? Repost big.
Labadaa nin gartoodaan rabaa inaan qaado, Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim. Tamiimna abaalkaas kama uusan dhicine, boqolaal abaal ah ayuu u sameeyey Dayax Dalnuurshe, oo runtii Ilaah ayaa noogu jecel. Tamiim waxaa dhacday xitaa in uu mataqaana markay isdagaaleen Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland, markay is haysteen, barnaamij ku haysteen, Tamiim asagoo badda ku jiran inuu soo dhexgalo, asagoo u hiilinayo kana duulayo abaalkii uu u galay. Maantuu garab u baahan yahay Dayax Dalnuurshe, garab istaag. Wuuna soo garab istaagay oo waa uu dhiiqaystay oo faraha ayuu dhiiqa la galay, oo waan ogsoonna, cid kastana way ogsoon tahay. Taas waxaa ka dambeysay Marwaan Yare oo in adeerkiisa in uu gabar kala imaaday Hargeyso, qoftiisa ah, xalfad ay dhigan rabtay. Dadkii kasoo horjeeda ee ka kasan gareeyay ee Dayax Dalnuurshe, team Dayax Dalnuurshaha ayuu ka tirsanaa, oo waa ogsoonan, oo xitaa ciddiisa ayaa ku kacday. Intaas weli waxa uu ka duulayaa abaalkii maalinkaas uu u galay oo lama ilaawaanka asaga ku ahaa ayuu weli ka duulayaa. Balse waxaa dhacday Tamiim markii barnaamijkaas markuu dhammaaday oo Marwaan Yare show oo dhigtay, ayuu wuxuu maarata repost wuxuu u taabtay Marwaan Yare showyadii Qadarkeeyow iyo dadka heesheesaya. Sida halkan kaaga muuqato repostigiisabo, intasay kaaga muuqato kan iyo hoos markaas sii aadna kan iyo kan iyo waxaasoo dhanba adig oo repost dhahay Dayax Dalnuurshe. Marka intii ayuu ka xanaaqay ayuu Tamiim taagan yahay, oo waxa uu taagan yahay Dayax Dalnuurshe unfollow ayuu dhahay. Haddaba mid Dayax Dalnuurshow, haddii aad ku tiri Tamiim unfollow repostiga uu taabtay, waa qalad, waa qaldan tahay. Qaladkaagana waa inaad qaadataa. Ninka shalay kusoo garab istaagsanaa inaad unfollow ku dhahdid, waxaas absolutely wrong waay, mana lagugu taageerayo, waana totally wrong, sababtoo ah taas way ka baxsan tahay xeerka. Ma aha taas, ma lagugu taageerayo. Haddii aysan waxba aysan ka jirin oo wax kale ay jiraanna, dee way soo bixi doonaan, laakiin taas hadday tahay, taas waa ku qaldanta saaxiib. Run baa la rabaa, moogtahay, taas may laguguma taageerayo. Wejigiisii, dadnimadiisii, qofka uu yahay, waxaasoo dhan wuxuu kagaga soo tegay si oo adi abaalkii shalay aad u gashay u gudo. Maantana taasana ku samaysid marnaamo may ma mutaysno. Wadi salaamaya, peace.